Jaaliyadda Khaatumo State of Soomaaliya ee gobolka Ohio ee Maraykanka ayaa soo dhoweeyey go-aankii dhowaan uu soo saaray madaxweynaha Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh, kaas oo ahaa inay xiriirka u jireen dowladda Soomaaliya kadib markii ay ku eedeeyeen hagardaamo uu ku hayo maamulka uu madaxda ka yahay. Waxa uu Cali Khaliif Galaydh ka biyadiiday go'aamadii ka soo baxay shirarkii Garowe iyo kii Muqdisho ee lagu go'aaminayay in cid kasta oo Khaatumo matalaysa ay Puntland soo xuli doonto, taasi oo ay ku tilmaameen inay meelkadhac ku tahay maamulkooda. Jaaliyadda waxay wax laga xishooda ku tilmaameen madaxweynaha Puntland iyo Ra'iisul Wasaare Sharmaake oo aan xishoon xadgudubna ku sameeyey maamul iyo dad la mida, iyaga oo si indhala-aana u qaatay go'aan wiiqaya xiriirka dadka wada dhashay, sida ay hadalka u dhigeen. Dadka shirkan jaraa'id ka hadlay ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamanka ugu yeeray in wax laga qabto go'aamada xadgudubka ee maamulka Khaatumo iyo shacabkiisa loo geysanayo.
Waxaan u aragnaa heshiiskii Garowe inuu ahaa heshiis xaaraana oo waxaa weye aanu cuntamaynin ummadda reer Khaatumo. Annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda reer Khaatumo dhammaan meel kastoy joogaan, gaar ahaan magaalada Columbus. Waxaan kaloo leeyahay gebi ahaanba waxaanu aad u taageersannahay qodobadii madaxweynaheennu uu ku gaaray magaalada Buuhodle ee waddanka Soomaaliya, gebi ahaanba in xiriirka ay u jareen maamulkaasu waxaa weye dowladda federaalka uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan kaloo halkan ka caddaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ay ilaashato, ayna ku hadlayn rag interest gaar ahaaneed wata. Waxaan kaloo halkan u sheegaynaa Soomaalida, miyaad marna maqasheen saddexda ugu sarreeya dowladda federaalka oo midnimo ummadda Soomaaliyeed ka hadlaya? Maya, marna maynu maqal. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed indhahooda tusaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed inay u soo jeestaan. Waxaanu baarlamaanka hadda la horgeynayo waxaa la soo dhoodhoobay inay meesha ka saaraan wax dadka Soomaaliyeed u celinaya 1991.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, amaa bacd. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xaashi. Waxaanu caalamka u sheegaynaa, baaq baanu halkan soo jeedinaynaa, baaqaanu soo jeedinaynaa, waxaanu u soo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed, annagoo ah Khaatumo State of Soomaaliya, jaaliyadda Columbus Ohio, annagoo ka tir ka mid ah. Waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba, muslim iyo gaalba, waxaanu u sheegaynaa dulmiga iyo xaqdarrada lagu soo gebagabeeyey Xamar, markii horena lagu soo ansixiyey Garowe, inay xaaraan tahay, inay dulmi tahay. Dulmigana Ilaahay ma ogola, annana ma ogolin. Ummad dhan oo qarana baanu nahay. Xagala geel wax gunti la geliya waa ka weynahay. Wax dad wakiil ka noqdaan ma nihin. Ummad qarana baanu nahay. Khalad bay nagu tahay, gef bay nagu tahay, waxaanu qaadan karnana yeeli mayno.
Waxaan halkan u imi baaqii uu sii daayeen reer Buuhoodle ama Dhulbahante uu sii daayey madaxweynaha iyaga mustaqbalka, Professor Cali Khaliif Galaydh. Baanu meeshan isugu nimi inaannu ayidno oo taageero qolada Puntland ku dhabdhabtay. Wax annaga horena noomaydan xukumin, haddana na xukumi maysaan.
Waxaanu kaloo halkan aanu maanta isugu nimid oo aanu diidanahay oo kuday ahayd oo aan la qaadan karin shirkii ka dhacay Garowe maalintii dhoweyd. Waxaan u malaynayaa waxaasi tijaaba yahay, may ahayn wax bini aadan ku wada hadlo, may ahayn wax reera simani ku wada hadlaan. Geel jiruhu baa la yidhi, geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Haddii maamul beri laysku darsaday, dee waa kii shaqayn waayey. Maamulka waxaa loo dhistaa waa xuduudaha iyo dalka iyo deegaamada iyo maatada intaa in lagu ilaashado. Intiiba way dayacantay. Cidla iyagoo yaalla ayaanu maamul samaysanay Khaatumo State of Soomaaliya la yidhaahdo. Ma garanayna markaa waxaana lagu meehanaabayo.
Si kastaba ahaatee, waxay heshiiskii Garowe iyo Muqdisho iyo dhawaaqii Cali Khaliif Galaydh muujinayaan inuu xumaaday xiriirkii ka dhexeeyey dhinacyadaasi. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC,